Qodobadii la jibiyey intii maxkamadda ay socotay ee habka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inaan bidhaamiyo ama aan tilmaamo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan iswaafajiyo qodobadii, qodobkii la isticmaalay iyo dhacdadii. Marka haddii aan ku hormaro eedda ay soo gudbisay xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, eedda kow ujeedda wuxuu ka dhigay horta qodobka 71aad. Qodobka 71aad wuxuu ka hadlayaa waafaqsanaan eed ee kama hadlayo soo gudbin eed. Meeshaas waxaa cad inuuna eed soo gudbin. Eed soo gudbinteed wuxuu u adeegsan lahaa sida uu qabo qodobka 70aad, kaas ayay ahayd inuu adeegsado. Weliba qodobka 71aad markuu adeegsado farqaduu leeyahay, muu caddeen farqad ay tahay. Waxaa kale oo loo baahnay xataa haddii uu wada isticmaalaya hab waxaa jirto oo loo qoro in qaybaha kala duwan oo dhan inaad u isticmaasho. Qodobka 70aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa waxaa waajibinayaa xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka inuu ku soo galo dacwad dhegeysi ah. Qodobkaa muu isticmaalin. Qodobkaa mar hadduuna isticmaalin, waxaa siyaabo asbaabaha u isticmaali jiray, asbaabaha u isticmaali waayey waxaa ka kow ah. Kow, qodobka farqadiisa koowaad waxay leedahay markii uu helo warbixin baariseed ciidanka booliska Soomaaliyeed ama baarista. Wuxuu soo gudbiyey isagoona haysan baaristii booliska, isagoona haysan ayuu soo gudbiyey, sida uu qabo qodobka 26 farqadii saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wuxuu soo gudbiyey ATC, waxay ku taariikhaysan tahay 18 bishii labaad. Horena waa uga dhawaajinay maxkamadda gobolka intaan joognay. 18-kii bishii labaad ayuu soo gudbiyey sanadkan 2024. Haddaa fiirisid baaris gungaarka wuxuu soo galay xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka 19-kii bishii labaad 2024-tii. Waxaa cad marka isagoon qabaarmoog ah oo wax gungaara haysan inuu eed soo gudbiyo. Xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka wuxuu xaq u leeyahay inuu la wareegi karo baarista guud ahaan, mana uu sheegin sida uu u baaray, cidihii uu wareystay. Xafiiska xeeraryaha guud ma sheegin, wuxuu ku soo lifaaqay baaristii ay suubisay hay'adda CID da, hay'adda baarista. Qodobkaas sababaha kale uu uga leexdaa waxay tahay xafiiska xeeraryaha guud sida uu qabo qodobka sida uu qabo qodobka xarafkiisa a, haddii uu ku qancaa cadeymaha warbixinta hore ah in uu eed sameeyo, eed waafaqsan qodobka 71aad, meeshaas ayaa 71 soo gelaysaa. Waxaa cad inuuna caddeymihii uusan hayn, isagoona qancin ayuu wuxuu soo gudbiyey eedda. Marka saas aawadeed qodobka dhan waa ka tegey xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka. Bacdama ay ahayd dalabkan inuu ku soo galo maxkamadda, qodobka 70aad uusan isticmaalin. Haddaa fiirisay eedda guud ahaan daba iyo dacal, haddaa fiirisidna kuma jirto meel uu ka carabaabay qodobka 70aad, taasoo ruqsad u siinaysa ama u ogolaanaysa inuu ku soo galo dacwada dhegaysigeeda. Mar haddii uusan sharci ahaan uusan xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka uusan marin dowgii caadiga ah ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa jooga un boodhigaa jooga, korkiisaa jooga, laakiin sharci ahaan waa ka maqan yahay. Mar haddii marka sharci ahaan uu maqan yahay, waxaa noo tilmaamayo waxaa ka dhalan kara qodobka 91aad xarafkiisa ba xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo qasab ka dhigayso oo in loo hoggaansamay tahay oo baaba' ka dhigayso tallaab allaala tallaabadii la qaaday ilaa xukunka laga gaarayo. Waxaan sii xoojinaya qodobkaas, qodobka 93aad farqadiisa koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo wax allaala wixii tallaabooyinka la soo qaado dhan baaba' ka dhigayo. Intaa markaan uga baxo xeeraalinta qaladaadka ay ka suubisay habka ciqaabta Soomaaliyeed oo la rabay inay ku soo gasho maxkamaddu, waxaan u gudbayaa hadda qodobka 434 ee xeeraalinta ayna kor saartay. Qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee Kor saartay eedeysane Sayid Cali wuxuu si cad u sheegayaa in kas qof loo dilo. Kas marka la leeyahayna waxaa ka dhalanayo waxyaabo badan oo la rabo in la caddeeyo. Waxaa sheegaya kow in la caddeeyo qodobka 23aad farqadiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo sheegaya qodobka 24aad kow farqadiisa ah ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kow, waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso in la caddeeyo ula jeedo fikir ninkan uu ku fikiray. Fikir uu fikiray xafiiska xeerlaha guud ee qaranka uu soo gudbiyey ma jirto. Fikirka uu Sayid Cali ku fikiray isagaa soo gudbiyey, wuxuu leeyahay aniga waxaan muraadkayga ahay inaan alaab gubto. Siduu xafiis saaxiibkii qareenka iga horreeyey uu sheegay, gubasho ma ahan keliya qalabka kow oo qof lagu dili karo, waxyaabo badan oo ka dhawaayaa jiray. Marka fikirka uu ku fikiray inuu alaab gubto ayuu caddeeyey, wax ka hor yimidna ilaa hadda ma jiraan. Mideeda kale, garawsho iyo ku talagal oo jiray ma jirin. Marka meesha waxaa caddeynaysa kow in habeen 4 saac wax ka dambeeyay ahayd. Habeen 4 saac wax ka dambeeyeyna qaalibiyan qof kasta oo bini aadana sariirtiis ayuu saaran yahay badanaa. Meeshaa waxaa cad in marxuumadda Allah u naxariistee Luul ay sariirteeda ay ku jiifanaysay ay joogtay. Sabab loo keeni kara qol kale ma jirto. Haddii la keenayo qolkaas waxay ahayd sababtay u timid in la caddeeyo, wax caddeeyna ma jiraan. Waxaa kaloo aan rabaa in saddexda waxyaalood oo shardiga ahayd oo in la helo ay ahayd midna aan lagu dhisin eedan maxkamadda hortaalla. Kow, caddaynta uu suubiyey eedeysanaha wuxuu tilmaamay in uu guri gubayey, ma qiran in uu si ulakac ah uu u gubay marxuumadda Allah u naxariistee. Markhaati maxkamadda la hor keenay ma jiro, khabiir ka tala bixiyey ma jiro. Kelmadda markaan si gaara u sii tilmaamo, maxkamadda markaan taagnayn oo gobolka waxaan tilmaannay in khabiir lagama maarmaan ay tahay. Khabiirka la adeegsanayo ma ahayn dhakhtar caadi ah, khabiir pathologista waayo ku takhasusay falalka dembiyada dhaca. Khabiiro badanaa waddanka joogo, dad xitaa PhD holderaa jira. Khabiirkaas lama adeegsan, waxaa la kala sheegi karay. Marka meesha waxaa la isku hayaa waxay tahay wuu ku shubay, wuu ku bilbilay, isna wuxuu leeyahay guri ayaan ku shubay. Marka haddii marxuumadda intay nooleed waa ka carabaabne, haddii la sheegi lahaay khabiir loo geyn lahay, wuxuu sheegi lahay dabka meeshuu ka bilaabmay, inuu ka bilaabmay marxuumadda ama inuu ka bilaabmay guriga. Mideeda kale, xafiiska xeerlaha guud eediisa wuxuu ku carabaabay laba hadal oo iskhilaafsan oo keenayo shaki laftigiisa. Wuxuu taagan yahay ku shubay, ku bilbilay, laba eray oo af Soomaaliga ah waa qof kasta oo Soomaaliyana uu garan kara inay kala duwan yihiin. Cunuga 5 jirka xataa haddii laa biyaha meel kusoo shub iyo biyaha meel ku bulbul waa kala garan karyaa. Meeshaas waxaa cad xafiiska xeerlaha guud ee qaranka in uusan xaqiiqo kaynba wixii dhacay. Markay laba kelmadood oo aada u kala fog, shubis iyo bilbilis waa laba kelmadood oo kala duwan. Mar haddii aan marka la caddaynin oo wax caddayna aan la helin, waxaa dhalanaysa xuquuq uu leeyahay eedeysanaha. Xuquuq eedeysanahan keligiis maana, eedeysanayaasha dhanaa leh. Waxaa dhalanaya wax la dhaho benefit of doubt, macnaha in faa'iidada shaki wax la dhahayo. Faa'iidada shaki markay dan u tahay waayo faa'iido kastoo shaki oo yimaado waxay dan u tahay eedeysanaha. Eedeysanaha keliya mana, eedeysane kasta waayo, waana qaacido jirta meel kastana ka jirto. Faa'iidada shaki marka maxay keenaysaa? Faa'iidada shaki waxay keenaysaa in wax allaale wixii dan u ah eedeysanaha la isticmaalo ama loo fasiro, ama falalka la sheegay in wixii dan u ah la isticmaalo, taas oo ay tahay mabda'a guud oo xidid u ah cadaaladda.
Xaaladaha kale kasta, xaaladaha kala duwan oo kasta oo jira waa in loo isticmaalaa, ha ahaato habka, ha ahaato fasilka qaynuunka, ha ahaato mala awaalka oo sheekada la isku rakibayo, wixii dan u ah waa in loo isticmaalaa eedeysanaha, iyadoo dhowr siyood ay ku iman karto. Waa muhiim mar in la ilaaliyo qaynuunka guud oo sheegayo in eedeysanaha wixii dan u ah. Eedeysanaha marka maxaa dan u ah? Gabadhu, Allah u naxariistee, 4 saac habeennimo haddii caqliyan la fiiriyo waxay jiiftaa qolkeeda jiifka. Waa adag tahay si qol yar loo jiifiyo qof gurigii kaaba ka ah iska leh. Mid waa taas. Waxyaabaha kaloo shakiga keenaya waxaa tii aan hore u soo tilmaamo waayo oo ah xeeralaha inuu fadhiisin eediisii uu leeyahay ku shubay bilbilay oo cunug 5 jir uu kala garan karo. Midda kale ugu weyn oo shakiga keenaya waxay tahay ama faa'iido u keenayso eedeysanaha waxay tahay markii falku uu dhacay, sidoo saaxiibkii iga horreeyay qareenku uu sheegay, way baxday, way lugeysay ayadoo caawinaad dalbanayso. Mar gabadhii inta la keenay Faadumo waxay qiratay, afkeeda ka sheegtay, aan rabaa inaan ku daro abukaata intuu sheegay, way oynaysay, caawimaaday rabtay, waa calaacalaysay. Calaacal waa fahmi karnaa kelmaddaas. Calaacal waxaa waaye wax qalad ay suubisay ayay ka calaacalaysay. Qof haddii wax loo geystay wuu magacaabi lahay wixii u geystay. Mideeda kale, Faadumo waxay maxkamadda horteeda ka qirtay in af buuxa aysan ku dhihin Sayid Cali aa gubay. Mideeda kale waxaa qeyra macquula, annaga Soomaaliya waa isnaqaanaa, aadaan waxaan jecelnahay inaan wax ogaano, meel qarax ka dhaca xitaa u cararna inaan wax ka soo ogaano. Qof dhaawacana gurigaaga kugu yimid, su-aasha ugu horreysa aan weydiinayso xataa maxaa kugu dhaca waayo. Meeshaas waxaa cad marka in Luul qof qalbi fiicnaa ay ahayd, been aysan sheegin, laakiin waxay ay sheegtay ilaa hadda bannaanka aan la keenayn. Sababta loo keenayna waxay tahay, sababta loo keeni waayna waxay tahay, waxay dan u tahay eedeysanaha. Midda kale aan rabo inaan ku daraa waxay tahay, marka laga hadlaayo uu leeyahay xafiiska xeerlaha guud ee qaranka guri intuu ku gubi kusoo xiray, xirid marka lagu xiro waxaan ognahay dabku inuu la falgalo oxygenka. Oxygen mar hadduu la falgalana qofka bini aadanka waxaa waaye haddii kuleel badan uu jiro isla goobteed ku dhimanaysaaba. Qofka isla goobta ku dhimanaa markii hal mar aa neefsata bisa ku filan haddii kuleelka xad dhaaf uu yahay. Haddii kale oxygenkaasa waxaa waaye waa naqaanaa sida dhakhaatiirta ay noo sheegaan ama culimmada kiimisiga, 21% ayaa ku jirta hawada. Haddii qiyaastii 17 uu gaaro qolkaas oxygenkiisa, qofku wuxuu dhimanayaa qiyaasta. Haddii 12 uu gaaro oxygenka qolkaas uu gubanayo, 12% keliya inta ku jirta haddii gaarto, qofka madax xanuun, warware, lablabo waxaasaa ku imaanayo iyo culeys. Haddii 9 uu gaarana miyirka ayaa ka taga qofka oo waa bis waay, waa wuxuu noqonaa qof oo kooma galay. Haddii 6 uu gaarana neefsashada istaagayso, wadnaha istaagayo. Meeshaas waxaa cad intaba inaysan dhicin oo qol inuu ku xiray in ay tahay sheeko aan macquul ahayn. Midda kale aan u laabanayna waxay tahay, taasna waqti yar ayay ku qaadanaysaa qofka xitaa inuu noolaado haddii intaas ay la kulanto. Marka albaabuu ku xiray oo bannaanku ka taagnaayo inta gubanaysu sugaayo waa sheeko mala awaal ah. Waxauna xaq u leeyahay eedeysanaheena inuu shakiga ka faa'iidaysto iyadoo benefit doubt xaq u leeyahay. Midda kaloo jirtaa waxay tahay fuuq bixid wax la dhahaa dhici kara mar haddii dab uu dhaco. Ilaa hadda heerka fuuq bixiddeeda uu gaarayo wax sheegay ma jiro. Meeshaas waxaa ku cad in waqti badan aysan ku jirin. Markii fuuq bixiddeeda waa la caddeyn lahaa. Fuuq bixiddana kolley waxaa jira formula la adeegsado. Qof kastoo bini aadan waxaa waaye waxaa ku jiro jirkeena biyaha u badan, 40% ilaa 60% ay gaaraan, iyadoo da'da iyo ilmaha iyo ay ku kala duwanaan karaan. Fuuq bixiddaas lama sheegin. Fuuq bixid haddii dhacdana Qofka 2 maalin bis uu noolaana, ka badan ma noolaan karo. Marka in cabbaar meesha lagu hayay sheekadaasna meeshaas ayay ka bixaysaa oo macquul ma aha. Waxyaabaha aan macquulka ahayn oo kale ee xafiiska xeeraalinta ay sheegeena waxay tahay Sayid Cali haddii uu rabo inuu guriga gubo wuxuu ka bilaabi lahay qolka jiifka. Sayid Cali waa nin dhalinyaro ah, 20 jir ah, jeceyl hayay, rajo ku jirtay xaaskiisa inuu la noolaado. Wuxuu suubinayaa waxay ahayd wax xal laga gaari karo. Wuxuu qolka yar u gubaa waxay ahayd in arrintaas xoogaa inuu dareensiiyo gabadha inuu jecel yahay. Dhalinyaradana way suubiyaan, qaar xataa wax iska soo tuuro buundooyin, qaara ayaga laftooda isgubo. Sayid Cali sabab marka loo dhihi kara ma jirto muxuu u gubi waayey guriga. Taasna waxay noqonaysaa waxaa la ictibaarayaa benefit of doubt aan u soo sheegay markii 20 jir waayo. 20 jirna de kolley waa Soomaalida hore u tiri intuu geed ka boodo tale ka boodaa. Midda kale oo muhiim ah waxay tahay
Wado, abukaate.
Sayid Cali waxaa la yidhi Sayid Cali siduu caddeeyey ayna ku raaceen Khadiijo iyo Ciise in uu jalbaab soo saaray ayuu maxkamadda horteeda ka qiray. Labada dhinac kalena waa ku raaceen oo in uu gabadha u gurmaday oo jalbaab soo saaray waa la qireen labadii dhinac oo kale oo maxkamadda la hor keenay, Faadumo iyo Doctor Ciise. Midda ugu weyn ugu muhiimsanaa waxay tahay Doctor Ciise Maxamed Ceymooy waa sarkaal guud, dadka caadiga lama mid aha, waa sarkaal guud. Waxaana qeexaya qodobka 240 farqadiisa C. Dadka mihinada bulshada wax u tareysa leh waxaa waaye waa sarkaal guud. Sarkaal guud haddii uu dembi arko, sarkaal guud haddii uu dembi arko uusan soo gudbin in ciqaab uu muteysanayo cid kastaa og. Meeshaa waxaa cad in Ciise Maxamed Ceymooy wax dembi uusan arag, gabadhana inuu wareystay waa caddahay, sababta loo qariyay ma naqaano. Waxaa markhaati u ah inay caddahay sababta loo qariyay. Hal qol ayay ku wada jireen doctoorka iyo Faadumo. Faadumo dhinac waxay ka leedahay nambare ayay isiisay, doctoorka dhinacna wuxuu ka leeyahay way hadli weyse. Waa kelmado iskhilaafayo, danna waxay ugu jirtaa Sayid Cali. Waxaa kale oo xukunka lagu dhisay oo yaab ah oo la leeyahay taleefana ayaa meesha ku gubtay. Intii ay socotay dacwada maxkamadda gobolka Banaadir wax taleefanaa noola keena ma jirin, maanan arag, kamaanan hadlin, mawduuc taleefonna meesha lama keenin. Gabagabadii markii la kala tegayaa laba taleefon la keenay, ma naqaan anaga xitaa waxay yihiin. Mideeda kale xitaa taleefanada iyo wax isku xiri kara Luul Allah u naxariistee wax caddeeya ma jiraan. Sabab marka loo dhigi karo taleefanadii ayay haysatay, qolkan la joogtay ayadoo 4 sax habeen dhaba tahay, sariirteeda joogto, daalaneed, maalinta soo shaqaysay. Mideeda kale waxyaabaha macquulka aan ahayn oo la yaabka lahaa waxay tahay shubid iyo bilbilid marka la sheegayo xaaladda ay ku sugnayd xataa Luul lama sheegin.
Telefonka in la adeegsado maxkamadda hore ay u mamnuucday.
Xaaladda ay Luul ku sugnayd lama sheegin. Xaaladda waxay muhiim ahayd in la sheego sida uu qabo qodobka 41 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, raalli ahaada.
Xaaladaha dembiyeed ee tan qofeed in la caddeeya ahayd, wax la caddeeya ma jirto. Waxaa la rabay in la sheega dabeecadda dembiga, nooca dembiga, ujeeddada dembiga loo galay, habka dembiga loo galay, waqtiga dembiga la galay. Wax hadda intaas xabad xabad in loo caddeeya ahayd, wax la caddeeya ma jiraan. Intaas waxay caddeynaysaa in mala awaal uu ku dhisan yahay xukunkan maxkamadda gobolka Banaadir ee kor saartay. Waxaan ugu muhiimsanaay oo shardi ahayd in la helaa waxay ahayd, waxaan isku haynaa annaga xafiiska xeeladaha, annaga waxay tahay in Sayid Cali isku hayaan. Xafiiska xeeladaha wuxuu taagan yahay wuu ku shubay, wuu ku bilbilay, inkasta labadaas kelmadood iska soo horjeedaan. Sayid Calina wuxuu taagan yahay anigu gurigaan ku shubay. Haddii loo geyn lahay qof dhakhtar ah oo pathologista ah oo baari kara qofka wax gaara, dhakhtar lama rabo caadi ah, ama kuruuriga ha ama qaliin ha ahaada ama ha ahaada dhakhtar medicine caadi lama rabo. Dhakhtar waxaa jira falalka dambiyada dhacay baara. Haddii loo geyn lahay xataa waa badanaa waxaa waa qolooyinkan suubiyo baarista waaye, oo haddii loo geyn lahay wuu kala caddeyn lahay dabka inuu ayada ka bilaabmay ama inuu ka bilaabmay guriga. Waxaan intaas rabaa inaan ku daro xafiiska xeeladaha guud ee qaranka markii uu ku jiray asbaabtii rafcaanka uu ka hadlayey, waxaa jirtay howlo kale oo uu galay oo annaga aanan shuqul ku lahayn, laakiin inaan wax ka dhahna ayaa mudan. Xafiiska xeeladaha guud ee qaranka ma naqaan meel uu ka keenay. Aniga wuxuu gaar igu sheegay inaan iri gabadha ma dhiman.
Wax yariis. Ha, istaag adiga. Gadaal marka fadhiyo. Halkaas istaag ku dheg. Ha, istaag. Adiga. Ha, istaag. Maxkamadda soo hore kuguma sheegin inaan la ogoleyn wada sheekaysi inta dacwad ay socoto? Ya. Khalaas, banaanka iskaga bax. Banaanka uga bax hoolka.
Xafiiska xeeladaha guud ee qaranka wuxuu asbaabtii markii uu ka jawaabayo wuxuu yidhi aniga inaan maxkamadda gobolka ka sheegay Luul ma dhiman, afkayga lagama hayo, mana dhihin. Maxkamadda su'aal ay weydiisay ahayd, sidaan uga jawaabino record ay ku jirtaa oo way taallaa. Marka aniga Luul ma dhiman kama hadlin. Su'aashaan ka hadalnaa waxay tahay qareenka saaxiibkii aan sharxay warqadda ka timid cisbitaalka Madiina ay leedahay sida aan ka war helnay cisbitaalka Digfeer, Digfeer uusan dhimasho sheegaynin. Meeshaas waxaa cad warqad dhimasho inaan lahayn, ilaa haddana lama hayo, waana taagannahay asbaabta dhimashada inaan lahayn. Maxkamaddana way arki kartaa, galka inoogu jirtaa Digfeer iyo waxaa la hayaa keliya iyo maxkamadda iyo cisbitaal Madiina. Cisbitaal Madiinana reference wuxuu ka dhiganayaa sida uu ka helay Digfeer. Digfeerna wax dhimashaa ma sheegayo. Digfeer waxaa la geeyey 28-kii bisha. Siduu inta ka horqabtay Doctor Ciisena wuxuu sheegay in isla habeennimadii loo keenay 40 daqiiqa bis uu hayay. 40 daqiiqa xataa qofka ma dhamo inta la baarayo. Xataa sulfa creamka la mariyey xataa allergic ayuu u yahay, qof kastoo bini aadana waa aqrin karayaa side effectigiisa. Xataa oxygenka gabadha bararka u keenay in sulfa creamka la mariyey inay tahay xataa macquula. Dhakhtar baaris haddii loo geyn lahay waa la ogaan lahay. Dhakhtar baaris waxaa kaloo soo saari lahay qaldaadka ay galeen dhakhaatiirtii gabadha la tacaalay. Waxaa noo cad meeshaas 40 daqiiqa bas in la hayay, kadib meel la geeyey man la yaqaano. 28-kii waxaa la geeyey cisbitaal Digfeer. 28-kii gabadha xaaladda ku sugnayd wuu sheegay. Haddii Luul tacaalid fiican ay heli lahayd waxaa macquulaba inay ka badbaadi lahayd intaas. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro wakti loo ogol yahay xafiiska xeelaalinta inuu dacwo ku soo gudbiyo, siduu sheegay mar alla markii baaris ay dhimaataa soo gudbin karaa. Baarihii uu keenay ayaa wuxuu sheegay in meesha laga soo gaday shidaalka uu wareysan waayey waktiga oo ku yar aawadeed. Ma naqaan waxa cariiri uga geliyey. Intaasaan sheegnay, intaas waaye intuu hadda sida kale qalad u fasiray. Annaga waxaan aaminsannahay Sayid Cali isagoo hadalkiisuu sheegaya, annaga ulajeedadeenna ma aha Sayid Cali dembi uusan gelin inaan ka qaadno ama dembi uusan gelin inaan saarno. Sayid Cali wuxuu sheegaa waxay tahay in uusan gubin Luul, uusan ku shubin ama ku bilbilin, inkastoo laba kelmadood kala duwan ay tahay. Luul inuu ku bilbilin, Allah u naxariistee. Sayid Cali kas uma suubin, Sayid Cali ku talagal ma jirin.
Sayid Cali 434 laguma eedeyn karo. Haddii eed kale loo hayo, waxaan diyaar u nahay inaan wixii qaynuunka qaba aan ka dhahno. Maxkamaddu waa mahadsan tahay sida miirka qabay noo dhegaysatay xushmadda leh, waxayna mudan tahay ku dayasho maxkamadda rafcaanka. Waa mahadsan tahay.
Aad mahadsantaha, bukaate.